Kan aada uga soo shaqeeyey, suurtogeliyeyna inay ardaydu sameeyaan baadhis caafimaad oo wax weyn ku soo kordhin doona howlaha caafimaad ee dadkeennu u hayno tayadeeda, haddii Alla yidhaahdo. Waxa guul maanta waxa aan gaadhnay inaan xirfadlaha caafimaad ee aan soo saarayno inay dareen u yeeshaan dhibaatooyinka caafimaad ee jira si ay u raadiyaan xalkooda, taasi oo furaha u ah daryeel caafimaad. Meesha aan war fiican lahayn loo hayn, hawl caafimaad oo wanaagsanna ma jirto. Khayr ayaan dhammaantiin inii rajaynayaa. Waxaan dhammaan inagu wada dhiirigelinayaa safarkaa maanta aan bilownay qaybta, yani activitieskii ugu dambeeyey ee laga rabay inay jaamacad yeelato aan maanta meesha wanaagsan ka soo gaadhnay in la sii wado. Dhammaan ardayda, macalimiinta iyo jaamacadda iyo madaxda jaamacaddana aad iyo aadna waad u mahadsanta.
Kusii control-a ardayda ayaa waxaan ku dhiiranay in number yar lagu bilaabo oo si pilot ah aan ugu bilowno School of Medical iyo Public Health. Sanadkii ugu horreeya runtii pilotku waa buugtii ardaydaasi qoreen xafiiskay noo yaalaan. Kuwa maanta marka loo compare gareeyo amba laysku eego, waxay noqonaysaa guul weyn oo halkaan ka gaadhnay. Waxaan qaadanay markaa manualka masterta xagga u saraysan baanu ka bilownay. Sida masterta unbay ardayda iyadu u qoreen wax mar keliya aanu ku jajabino. Waxa sanadkii hore ee horaantiisii noo suuro galay, annagoo kaashanayna School of Postgraduate Camuud University, in manual undergraduate oo weliba caafimaadka khuseeya inaan dejinay iyo evaluationkiisii, oo ka maanta ardaydu iyaga laftigooda ay isticmaalayaan, waxna lagu saxayo aan helno. Waxa review aan ku samaynay oo macallimiintii markaa researchka joogtay oo tiro yar ahayd ay iyagu duweegis ay ku sameeyeen, kadibna aanu ansixnay. Maanta waxaa la isticmaalayaa mid undergraduate-ka oo dugsiyada, maaragtay, bachelor level ah. Laakiin arrinkaasi wuxuu keenay in enrollmentka ugu badana jaamacadda qaybta postgraduate-ka in ay ardayda kuliyadaha caafimaad ka baxaya macallimiintooda ay ugu bataan, sababtoo ah waxaa la fahmay qiimaha uu leeyahay cilmi baaristu. Weliba halkaa iyadoo aan waraysanaya dean-asha, waxay noo sheegeen in ardaydan halkan ka baxdaay uu uga sahlan yahay marka loo eego ardayda kale, because manualkii ay wax ku barteen aawadeed.
Jaamacad waxay qabataa afar shaqay qabataa. Afartii shaqo mid ka mid ah ayaynu maanta halkan ku haynaa oo research. Waxay tusaysaa inay jaamacaddii Camuudeed, gaar ahaan collegekan caafimaadku, inuu ka adkaaday teachingkii uuna u gudbay shaqadii labaad. Research markaynu leenahay, siduu sheegay headku, haddii aynaan research samaynin, nolol oo dhan waxay ku base garaysan tahay ama waxqabad oo dhan wuxuu ku base garaysan yahay research buu ku base garaysan yahay. Aniga xafiis ahaan waxaan witness iniga ahay ama markhaati iniga ahay shaqadii laydiga baahnaa inaad qabateen, waan iguna hambalyeynaya. Waxaan isweydiinaya aniga xafiis ahaan, xafiiskaygu wuxuu ka shaqeeyaa shaqadii loo baahnaa ma la qabtay, ciddii saxda ahayd ma qabatay, sidii saxda ahayd ma loo qabtay, halkii saxda ahayd ma lagu qabtay. Marka Dr. Siciid iyo mataqaanaaye labada vice president hortooda waxaan ka markhaati kacaya in la qabtay shaqo sidii saxda ahayd loo qabtay, shaqadii saxda ahayd la qabtay, xilligii saxda ahayd la qabtay, waqtigii saxda ahaa lagu qabtay, lagu qabtay weliba Italia. Waanan idin appreciate garanaya. Waxaan kaloo ka markhaati kacayaa xaqiiqatan inay tahay shaqadani shaqo u baahnayd waqti dheer iyo effort fara badan iyo resource fara badan. Xaqiiqatan waa markii ugu horreysay ee Amoud University ay samayso undergraduate ka samayso proposal hearing, waana waxa ay sameeyaan jaamacadaha caalamiga ah ee publica ah ee budget leh ee resourcekoogu fara badan yahay ee dowladuhu fund gareeyaan. Waxay qabanayeen baad qabateen.
College of Health Sciences and all your deans and administrators and students who are gathered here, good morning. I want to start by appreciating The fact that you have reached a level.
Kuliyadaha caafimaadku waa labeentii Jaamacadda Camuud kuwii ugu sarreeyey weeyaan. Taasaan anagu markhaati ka ahay, waayo Frenchkaan ku dhigaa, waan diiday kuwa kale inaanu dhigo. Waxyaalahaan ku jecelahay Frenchka inuu dhigo, waxaan cagahaan u dhigaa "Allahuma thabbit aqdaamanaa" baad maqasheen ducadaasoo ma maqasheen? Soo mayna maqaltaa? Kolkaasi iyagoo kayrkayraya markay soo galaan baan jecelahay inaan la kulmo oon idhaaho waa caadiye, culayska iska qaad baan ku idhaa, moogtay, stress ha isku samaynin. Kolkaa sidaas ayaan ku soo barbaariya wax badani, qaarna way yaacaan, qaarna way joogaan. Kolkaa freshkeenni baa iskugu keen dambaysay. Waxaan markhaati ka ahay wejiyadiinu siday og yihiin imika. Ninka wax akhristay iyo ninka wax akhrisan isku mid ma aha. Ka wax akhrisan waxaad arkaysaa isagoo calooshuna weynaatay, karbuhuna weynaadeen, oo si xun oo fool xun u kala naaxay baad arkaysaa. Ninka kalena wuu dumaya, ma ogtahay? Wejiyadiinu waxaan ka arkayaa inaad dubanteen. Ha dubantiina, maxaad ku dubanteen? Laakiin waxbarashaad ku dubanteen. Alxamdulilah, alxamdulilah. Horta waa kaas, wax meel fiican baad soo gaadheen. Noloshaadana ka cabsoon maysin intaad nooshahay. Waan garanayaa berigii jaamacaddan igu ugu horreysay ean ku soo biiray, waa laga yaabaa inay qaararkan joogeen, waxay diideen inay galaan caafimaadka. 2 sannadood baan ka dhaadhicinay, war caafimaadka ninka muslimkaana lama siiyo, nin madowna lama siiye. Hadduu Ilaahay nii soo raray oo halkan nii keenay, gala. Qaar baan ku yidhi feedan kaa bixinay. Kolkaan maskaxdooda arkay ayaan ku yidhi anaa feeda kaa bixina, gal. May gelina, iskuulley ka shaqeeyaan iminka kuwii sidaan ku yidhi. Laakiin alxamdulilah ininku waad fahamteen oo meel la kala qabsadaan la waayo. Iminkaan ku idhahaa kuliyaduhu maaha caafimaadkuune, 300. Kolkay jaamicadda oo dhaniba soo dalbato ayaa ardaydu si aynu niyad jabin baan ku idhahaa, war jaamic kuliyaduhu maaha caafimaad oo qura ahaatee, bal xaggana soo eega oo engineering iyo agricultureka iyo bal waxaan faraha badan la eega. Ayaan haddana dib u jiheeyaa inay kala yaraadaan. Kolka alxamdulilah, hadal badanayna odhan maayo. Waan ina dhiirigelinayaa, waan ina dhiirigelinayaa. Waa inaad isku kalsoonaataa wherever you go, adduunyada meeshaad cagahaa ka dhigato. Casharkan markaad soo jeedinaysa iminka waa inaad ahaataa nin jira, weliba khaasatan gabdhahan la hadlay.
Iyo maamulkiina u mahadnaqdaan idiin soo dhaweeyey. Taasi waa taa. Cilmi baadhista iyo caafimaadku halkays ka soo galaan waad la socotaanoo markaad hadda waxaanaad baranayso general knowledge baad baranaysaa, aqoon guud baad baranaysaa, skill baa iyadna ku dhex jirta. Skillkaasi waa xirfadii aad, waa saddex shay waxaad baranaysaa arday ahaan: waa knowledgekii iyo skillkii iyo attitude-kaada oo isbedela. Jabhad haddaad ahaan jirta, inaad aqoonyaha noqotaa lagaa rabaa. Waayahay, skillkii markaa muxuu noqonayaa? Skillku waa xirfadda. Haddii aad dhakhtar tahay, haddii lagu baray ENT, waa inaad shaqadaa capacity waa inaad leedahay, competent waa inaad u tahay inaad shaqadaa qaban karto oo aanad been ka sheegayn. Macallimiintaaduna waa inaanay ku soo dayn ilaa aad shaqadaa qaban karto. Surgeon haddaad noqoto, ilaa shaqadaa waxa weeyaan la certify gareeyo inaad shaqadaa qaban karto, waa inaan macallinku ku sii daynin. Maxaa dheer markaa? Cilmi baadhistii baa dheer. Cilmi baadhis, xanuunna inagu badan, kansarkaa inagu soo batay, faalishkaa inagu badan. Maxaa sababa hadday kaga badan yihiin dalalka kale? Yaa laga rabaa dee inay ka jawaabaan su-aashan? Waan arkaynaa, horteennaan arkaynaa dhimashada carruurta 5ta sano ka yar oo waxa weeyaan aad u sarraysaan arkaynaa, kansarkii oo aad u sarreeyaad arkaysaa, macaankii waxa weeyaan oo aad u sarreeyaad arkaysaa, faalishkii oo aad u sarreeyaad arkaysaa. Haye, yaa la rabaa? Ma annagaa la rabaa? Dee annagu ma yihiin ilan caafimaad. Yaa ka jawaabaya su-aasha? Cidda la rabo inay ka jawaabtaa idinka wey. Sideed uga jawaabaysaa marka? Warka aad kaga jawaabaysaa maaha intaad subax iska soo toosto inaad tidhaa waxa iyo waxaasaa ka jira. Cilmi baadhis baad samaynaysaa, waa research kaad u fadhida wey. Cilmi baadhistaa aad samaysay ayaa sheegaysa wixii sababay, iyadaa sheegaysa. Wax ciyaar ha u qaadanina marka. Ilaa waxa weeyaan xirfaddii aad ku shaqaynaysay iyo tii cilmi baadhista marka aad yeelato, cid ku tiitii dhimanaysaa ma jirto, aqoonyaha buuxaa tahay. Laakiin hadday qaybi dhiman tahay, weli wax baa ku dhiman. Marka Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta. Iskuulkani waa iskuul ay ku daydaan jaamacadda qaybaheeda kale. Iskuulkaan ku dayno, iskuulka aan ku faanno weeye, ama college-ka aan ku faanno weeye. Waxyaabahaan ugu faanaynaana waxa weeye shaqada ka socota. Haddii khaladaad jiro, meel shaqa ka socota ayay khaladaad jiraan, ayuu khaladaad ku jirayaan. Waxa weeye markaa waxaan aad ugu kalsoonnahay iskuulkan maamulkiisa iyo macallimiintiisa oo aad isugu xidhan inay shaqada hayaan shaqo aad u wanaagsan tahay. Waxa ka dhimanayna ay tahay wax awoodi ka dhintay. Markaan u soo laabto xagga policieska, waa run, haddii wixii lagu wada shaqaynayay meesha aanay jirin, waxaa la yidhaahdaa theory baa jirta xagga matalan managementka marka laga hadlayo, siduu wax u maamulayaa qof marka laga hadlayo. Waxa theorygaasi nin Weber Max la odhan jiray baa 1920kii waxa weeyaan hindisay, ilaa haddana sideedii bay u taagan tahay. Theorygaasi wuxuu ku leeyahay all institutions should operate in a rational way instead of waxa weeyaan are working in emotional and intentions of owners and managers. Maxaa yani waa in wax lagu wada shaqeeyaa jiraan. Haddii kale anigu sidaan jecelahaan ku maamulaya, ardaygaan doonaan eryaya, ardaygaan doonaan sii daynaya, kaan doonaan gradekaan doono siinaya, kaan doonaan dib u celinaya. Haddaanay jirin siyaasadi, imtixaanka sidaan doonaan u qaadaya, researchka sidaan doonaan u samaynaya, haddaan siyaasadi jirin. Policieska jaamacadda ilaa toddoba policy baanu samaynay waan doonaynaa bisha February ay nagu soo foodala ina soo bandhigno haddii Ilaahay idmo. Waxaa ka mid ah examination policy. Walow caafimaadku naga madax bannaan yahay oo ku xidhan yihiin King College oo meel kale ay ku xidhan yihiin, haddana wixii aan ka midaysannahay waan ka wada shaqaynaa. Examination policy baa ka mid ah siyaasadahaanu waxa weeye sanad ka soo shaqaynaynay aynu hadda pass garaynay. Staff policy, academic staff policy, yaa dhigaya? Waa kuma ka dhigi karaa caafimaadka? Waxa weeye waan meel marinay iyadana. Teaching policy, sidii wax loo dhigayay waan meel marinay. Quality assurance waan meel marinay. Academic journal isaguna bilaabaya bisha February, articlada aad soo diri doontaan oon daabici doono, lasoo saari doono nuqulka horeeya June ama July haddii Ilaahay idmo, waan meel marinay isagana. Review of curriculum oo dib loo eegay isagana waan meel marinay. Any marka waxaa siyaasadahaasi dantaan ka leenahay waxa weeye, marka waxaa siyaasadaha sidaa loo dhigo ayaa la haystaa wixii lagu wada shaqayn lahaa. Haddaan siyaasadi jirin, wax laga shaqaynayaa waxba kama jiraan. Jaamacaddu meel wanaagsan bay maraysaa, kuliyadaha caafimaadku meel aad u sarreeya ayay marayaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa.